Agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo xalay booqasho ugu tegay hogaamiyeyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay si ay u tagaan xarunta Villa Soomaaliya looguna qabto shirka ay la leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad oo dhexdhexaadin sameeyey ayaa Axmed Madoobe iyo Deni kula shiray hotelka ay ka degan yihiin xeyndaabka garoonka ee xerada Xalane, isaga oo ku booriyey in ay ogolaadaan in madaxtooyada lagu qabto wadahadalada u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ee looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka si xal loo gaaro. Sidoo kale agaasimaha NISA ayaa xalay la shiray madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo kala hadlay in ismarin waaga taagan iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha jira ee ka dhashay hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah. Dood xoogan ayaa weli ka taagan halka lagu qabanayo wadahadalada, waxaana Villa Soomaaliya ka goos adeegayso hogaamiyeyaasha Puntland iyo Jubbaland oo dhowr cisho ku sugan gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Deni iyo Axmed Madoobe kuma qasbana inay tagaan madaxtooyada ee inay Soomaaliya badbaadiyaan ayay u joogaan. Ninka dhalinyarada ah ee wasiiru dowlaha gaashaandhigga ahna shaqadiisa nin yaqaana maaha, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Jubbaland oo jawaab ka bixiyey hadal kasoo yeeray wasiir ka tirsan xukuumadda Dan Qaran oo sheegay in Axmed Madoobe iyo Deni ay ku qasban yihiin inay tagaan Villa Soomaaliya. Waxaa kale oo uu sii raaciyey ninkaas wasiirka ka ah gaashaandhigga wax ay ahayd inuu ka hadlo ciidanka NISA Jubbaland guulihii ay ka gaareen boodka badda madow ee lagu burburiyey warshadii qaraxyada ee Al-Shabaab. Kulamadan ayaa weli sii socda, waxaana shirar gaargaar ah ay hadda u socdaan labada hogaamiye iyo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka iyagana kasoo horjeeda qorshaha madaxweynaha Soomaaliya.